Soo dhawaada dhammaan khiyaarta. Maanta waxaynu casharkeeni sagaalaad ee chapter 5 ku baran doonaa sidee Excel worksheet loo soo fura. File work magarata for aan dhaho file Excel ah sidee loo soo fura inagoo Pythonta adeegsana. Iminka waxaa inoo yaala halkan file baa ka inoo yaala. Filekan sample baa loo yaqaanaa, waana Microsoft, waxaa Microsoft Excel weeye. Haddaan propertieskiisa nimano, waxaad eegi doontaa inuu Excel ku furmayo hadduu lama .xlsc inuu yahay. Haddaan ka inoo furo, balo fiirsada, filekan laba sheet buu ka koobnaan doonaa oo file yaro aada iyo aad iska kooban. Markaad Excelka doontid baad ku tijaabin doontaa. Waxaa ku jiro keliya dhowrkaa column baa ku jira oo ah hadduu laydma saa kaaga muuqda. Laba sheet buu ka kooban yahay, sheet one waa ka, sheet two-na waa ka. Markaa sidee fileka usoo furi karaynaa inagoo joogno, hadduu laydmo, halkee? Python inagoo joogno oo ayna soo furfurayn oo right clicka ku dhufanaan arrimahaas oo dhan aan sameynayn, oo inagoo Python gudaha joogna si aan usoo akrin karayna aan caanta casharkeena ku barna. Open folder baana desktopkan dhagna chapter 5 oo inoogu jira casharkii imaka sample maxay ah extensionkiisana macasaa u aragtaa. Right, waxaan tegi doonaa viewga, extensionkiisa waa dot maxay? U fiirsa saaxiibkayo, extensionkiisa waa maxay? Waa .xlsx. Waa extensionka lagu yaqaano maxay? Maxay lagu yaqaana saaxiibkayo? Excelka lagu yaqaano. Right click baan leenahay, new file baan leenahay, waa cashirkeeni sagaalaad .py ayaynu leenahay. Haddaba markaan halkaan tegina, maanta waxaan u baahannahay maktabad loo yaqaana Pandas. Sida loo soo install garaysto waan kutustano, laakiin horta anu yeedh waxaan leeyahay import. Waxaad iisoo import garaysaa maktabada loo yaqaana Pandas. Maktabada Pandas aad bay u yarta, aad bay u dheerta, waan iska soo gaabsanaya, pd baan usoo gaabsanaya. Haddaad doontid sida geerka, laakiin maktabada loo yaqaana Pandas waan soo gaabsay. Okay, waxaan iska masaxo cls. Haddaba maktabada saa usoo install garaysanaysaa, saa usoo install garaystay, Windows CR isla qabo, deetana daaqada CMD ku qor. Marka daaqadaasi kusoo baxdo CMD ga, waxaad ku qoraysaa pip install pandas ayaad ku qori doontaa, enter dhe. Deetana way kuusoo degi doontaa maktabadaas. Kabacdi waad u yeedhan doontaa ama sida ugu yeedh ama as naanays ula bax. Taas waa taa. Ugu hore waxaan uu laazimana filekeena, maadaama lasoo akrinayo, loo yaqaano sample.xlsx oo ah filekeenii maxay ahaa Excelka, wayna variable ku shub. Marka variable loo yaqaana samaysana file name. Variable loo yaqaana file name wuxuu noo haynayaa filekeeni oo maxaa loo yaqaanaa? Sample.xlsx loo yaqaano. Magaciisa siduu qoran yahay macal extensionkiisa ka tegin. Variable loo yaqaana file name mar waan u yeelno, waa filekeeni baan ka wadnaa. Haddaba saan fileka usoo furno, waxaan u baahanaa maktabada loo yaqaanay maxay? Pandas baan u baahanay. Inagoo ugu yeedhino pd. Waxaan leenahay pd iyo waxaan kaa rabnaa baan leenahay read Excel, noo soo akhri read Excel. Oo macnaheedu maxaan ka wadnaa read Excel? Waxa weeyaan noo soo akhri fileka Excelka ee halkee ku jira? Variableka loo yaqaanaa file name inoogu jira ayaad insha Allah noo soo akhrin doontaa. Baan markuu noo soo akhriyo, variable lagu shubaa loo baahan yahay. Markaa variable loo yaqaanaa samaysana d, magacaan doon la bixina, data bay nooga bixi, data ayaa lagu shubi doonaa. Variable loo yaqaano maxay? Okay, variable loo yaqaano maxay saaxiibkayo? Data. Markaa variableka loo yaqaano data mar walba aan u yeero, waa mar walba aan ka dhiganta filekeeni oo lasoo akhriyo aan u yeedhayo. Haddaba waxaan u baahanay filekeeni in la geliyo frame oo la qurqurxiyo, oo marka loo soo bandhigay aan isku dhex daadane, sida uu tablekaba ugu jiro marka la eego uu columns rows leeyahay loogu soo bandhigo. Sidaa darteed markaana maktabadeenu loo yaqaanay Pandas u yeedhaan leeyahay pd. Waxaan kaa rabaa leeyahay data frame inaad samaysay, data frame oo ah siduu Excelkaba ugu qoraya inaad noogu qortay. Halkee waxaa ku jira data oo filekayga oo lasoo akhriyey ila data variable kale. Deetana madhow noogu rido variable loo yaqaano dv. Magacu doona noogu qori karaysa. Haddaan doono magaca waxaanu bixinaynaaba dv bay noogu qor oo data frame aan soo gaabsay magacu doono, laakiin yahaadaan eega saddex variable bal. Variable loo yaqaano file waa filekeeni oo caadi noo haya. Variable loo yaqaano data wuxuu leeyahay filekeeni oo lasoo akhriyey. Variable loo yaqaano dv wuxuu leeyahay filekeeni oo lasoo akhriyey oo sidii uu ugu qornaaba Excelka loogu soo akhriyey. Ugu dambeyn waxay baahan tahay inaan filekeeni soo daawacana de. Sidaa darteed ugu dambeyn waxaa noo haya dv. Bal aan eegnay filekeeni aan lasoo akhriyay in kale. Haddaba filekeeni markaa laba shay buu ka koobnaa. Haddaanu gabadhoodan eegnay, muxuu ka koobnaa? Laba sheet buu ka koobnaa. Officeka waa la yaqaanaa sheet one iyo sheet two. Waxaan isweydiinaya, ma labada sheet miyuu soo wada akrin doonaa mise sheet gooniyuu soo akrin doonaa? Bal aan eegno. Okay, sheet one buu soo akrin doonaa oo sheetkan ah. Sababtana waan kuu sheegi doonaa. Horta aan dhaho run dhaho, deetana aan kor yaro qaado si waxaan iskula aragno.
In yar baan sugi oo sheetkeeni koowaad lasoo akrin doono. Bal aan eego sheetkeeni koowaad taa lasoo akriyay. Oo haddaan kuusoo dhameeyo, waa ka faylkaaga ku qoran. Labadaa file baa doon doonta isbarbadhig, waa same. Marna Excelkan kasoo akrinay, aan kusoo akrinay, marna waxaan kasoo akrinay, hadduu Alla idmo, halkee? Inagoo Python gudaheeda terminalkii adeegsana. Oo ad arkay dhammaan magacyadii: first name, last name, genderkii, country namekii, inoo wad agekii, datadii, ID-gii, dhammaan wixii oo dhan halkaa ay noogu wada qoran yihiin ayaad arkaysa hadduu Alla idmo. Taas waa taa. Aynu sii wadno oo waxa inanka failkeedii waynu u yeedhnay haddii oo Alla idmo. Iyar waxaan isweydiin karaynaa, ma ka reebi karaynaa qodobada ama waxaa loo yaqaan indexka halka hore ka marsan? Ila imika index baa halkaa jira, zero ka biloomaya. U fiirsa saaxiibkayo, index maxay loo yaqaanaa jira halkaa ka biloomaya, loo yaqaana maxay? Zero. Okay, maktabada waad iskaga baahnaan doontaa iyadana, pip install open, maktabada iyada laftigeedana iskala soo deg. Taas waa taa. Haddaba dhowr shay baan wax ka bedeli doonaa. Ugu horeyn horta, ma ka reebi karaynaa, isweydiina maxay saaxiibkayow, ma ka reebi karaynaa maxay indexka halka hore ka marsan ee iminka 0 iyo 1 ilaa iyo 8 ka raacsan, aan ahayn inta ugu horeysa, inta aan ahayn laakiin ahayn inta yar ugu horeysa? Hawaynu ka reebi karaynaa. Halkaa dv ga markaanu soo daabacnay ayuun baan waxaan leenahay, hadduu Alla idmo, si looga reebo waxaasoo dhan, waxaan leenahay indexka waxaan ka yeeli doonaa ama gadaal ayaynu dhigan doonaa, waayo qodobkaasi waa qodob laazima oo ma dhow inugu soo socdo hadduu Alla idmo. Qodob laazima sida laisku weydiin waxa weeyaan, iminka sheetkii waxaa lasoo daabacay, sheetkii ugu horreeyaa lasoo daabacay. Ma lasoo daabici karayaa sheetkii labaad? Ila iminka examplekeenani ama Excel sheetkeena laba shay buu ka kooban yahay, ama laba sheet ayuu ka kooban yahay, sheet 1 iyo sheet 0. Maxaa sheet 1 iyo sheet 2 buu ka kooban yahay. Adii arkay labadii sheet. Sidaan usoo daabici karayaa sheetkan labaad? Waxaad usoo daabici karaysaa saaxiibka, waxaad la ogsoonaataa by default horta wuxuu soo akriyaa sheetka koowaad. Haddaa rabtid sheetka labaad inuu soo akriyo, halkaa read fileka ka dambeysa ayaa waxaanu samayn doonaa, hadduu Alla idmo, inaad cayintid file name. Soo lama soo akrinayo, file namekeena ayaa lasoo akrinaya. Sidaa darteed waxaad cayimaysaa maxay saaxiibkayo, intee laga soo akrinaya? Waxaa leedahay waxaad soo akrisay imika haddaan dhahay one halkaan ka dhigo, macnaa waxa weyaan sheet 1 soo akri. Sheet 1 ku laakiin waa kii labadana computerkeena soo ogsoona zero wax ka bilaabay ee kaa ugu horeyso garamaysid, kaa zero zero buu yaqaanaa, kana muxuu yaqaanaa? One buu yaqaanaa. Marka dhana one soo daabac, kan noo soo daabici doona oo marka hore aan noo soo daabicin. Bal aan isla eegna hadduu Alla idmo itaanu. Marka fiirsa, haddaad rabti inaad soo akridid, waxaan rabnaa inaan sheetka labaad aynu soo akrino, sheetka labaad inaynu soo akrinaan rabnaa. Marka waxaan lagu sheegnay kaana waa sheet 0 baa loo yaqaanaa, kan labaadna sheet 1 baa loo yaqaanaa, ilan computerkeena tirinta zero ka bilowaa. Haddaba waxaan iman doonaa si sheet 2 loo soo akriyaa ka file name ka dambeysa. Deedna waxaa variable loo yaqaana waxa loo yaqaanaa sheet name. Waxaan leenahay sheet namekaad noo soo akrinaysa waxa weeye waa ka koowaad. Macnaha ka koowaad number 1 markaan dhahno waxa weeye waa sheetka labaad aynu ka wadna. Bal aan eegna in sheetka labaad lasoo akriyay in kale. Haddaan dhaho open, okay, maxaa lasoo akriyay? Sheetkii labaad oo dhamaystiran baa lasoo akriyay, waa kaa. Haddana markii labada sheet isbarbarigtay weer isku eegin, waa dareemi karaysa. Haddaan marka kuusoo yareeyo, adii arkaya wuxuu ka kooban yahay afar column buu ka kooban yahay, mid loo yaqaana department ID, employee ID, name iyo bonus. Adigu failkaaga wuxuu doono ayuu ka koobnaan karaya. Markaan isleenahay sheet gooni u yeedha, ama waxaan ugu yeeri karaynaa by array, arraygiisa oo iminka waa array 1 sheetkaasi, ama waxaan ugu yeeri karaynaa isla magaciisa. Tusaale kale, iminka magaciisa muxuu ahaa? Kan sheetka magaciisa waxa loo yaqaanay sheet 2 baa loo yaqaan. Haddaad magaciisa halkaa ka arkaysid, waxaa loo yaqaanaa, haddaan kuusoo bilaadho fiirso, ee ka hore waa sheet 1 baa magaciisa caadiga loo yaqaanaa, kana waa sheet 2. Haddaan isleenahay bay magaciisa ku yeedha, sheet 2 baan dhihi doona, isagu maamar labaad lasoo celin doona. Bal anaga halkaa talaba qos furan lan leena, waxaa loo yaqaanaa sheet 2, sax. Islagu maamar labaad inoo soo celin doonaa, waayo marna by array baan ugu yeedhnay, marna waxaan ugu yeedhnay by namekiisa caadiga. Waxaa la yidhi okay, sheet 2 miyaan saa u qornay? Aada ugu fiirso, eeg, S-ta horaa weyn, S-ta hore ayaa weyn. Marka waxaan dhihi doonaa, saasaan dhihi doonaa, say inoogu da oo S-ta hore inoo weydi inoo weyney. Waxaan kalena hadduu Alla idmo nagama sax. Deetana mar kaliya inoogu celi. Magaciisa siduu yahay waa inaad ugu qortaa. Imaka ayaa ataa lasoo daabacay. Marka haddii failkaagu intaasoo sheet uu kala duwan yahay, ama by array ugu yeer oo arrayga zero buu ka bilowmaa, Ka ku xigaana uu noqon doonaa ama by namekiisa caadiga ugu yeedh. Waxaan isweydiin karaynaa, columnada qaar ka mida mau yeeri karaynaa, qaar kale ma ka maarmi karna? Imka afar column bay inoo yaalaa kan, qaar ka mida mau yeeri karayna? Tusaale kale, labada ugu horeeyo kale, department ID iyo employee ID oo keliya mau yeeri karayn? Ha, waxaan imanaa markii data framekaan soo bandhiginay ee datada yeedhinay, halkaasaan wax adeegsan waxa loo yaqaano columns baan adeegsana. Deetna waxaan furaynaa square bracket, waxaan sheegaynaa labada columnska ugu baahanta keliya lasoo daabacay. Waxaan leenahay only waxaan u baahannahay siduu qorayana fiirso. Waxaan u baahannahay baan leenahay department ID-ga oo maxaa department ID-ga keliyaan u baahanay baan dhahay in lasoo daabaco. Maxaa la samayn doonaa? Department ID-gaas oo keliya kaa dheer oo keliya lasoo daabaci doona, inta kalena waa laga iman doonaa, gaaraan sheet two-na. Okay, aan imika run garayna hadduu Alla idmo. Intan waxaan iska dhahaynaa CLS oo ah clear. Bal imkaan eegno, waxaa lasoo akrin doonaa columnka ugu dheer oo keliya oo ah department ID, ila innagaa kan ka cayinay. Haddaan leenahay department kale ha lagu daro ama column kale ha lagu daro, columnkii kale magiisa maxaa loo yaqaanay isagana? Columnada wana magacooda, laakiin aad taqaanid aad u yeeraysid. Waxaan leenahay aan soo eegno columnkaan rabnay kale inaan u yeedhno. Sheet two baan weli ku jirna. Waxaa loo yaqaanaa employee ID ama name. Waxaan rabnaa kaa loo yaqaanaa name in lagu soo daro. Markaa siduu qoranya waa inaad u fiirsataa. Okay, halkan kaalay, isagana qoosaskii furo, dhammaan xuruuftiisuna way waaweyn haddii la xasuusto. Name waxaa la samayn doonaa labada column oo keliya ayaa lasoo akrin doonaa. Saaxiibkayo adii arkaya. Okay, maxaa la sameeyey? Labada oo column oo keliya lasoo akriyay. Marka waxaan ku jirnaa Excel automation wixii loo yaqaanay. Mar awood waxaan yeelnay inaan sheet keliya soo daabacno, aanu yeedhano inagoo by name geena mi banaare inaan columno keliya usoo daabici karin. Aanu sii wadno. Waxaa su-aala, bar ma ka iman karaynaa oo dhammaan imaka waxaa la arkay in department ID-ga dhammaan lasoo daabacay iyo nameka? Ma odhan karaynaa waxaad noo soo daabacday oo keliya shanta arday ama shanta shaqaale ugu sarreeya oo keliya ama afarta arday ee shaqaale oo keliya soo horta ma soo daabici karayaan? Isweydiino hal mid oo keliya. Soale waxaan rabnaa ka afraad oo keliya lasoo daabaco keliya, array fourka wata. Sidaa darteed sa arrinka u sameyn, waxaan leenahay kaasaan adeegsan waxa loo yaqaano hakad loc waxa leebaan adeegsana oo ah location. Waxaan leenahay dot loc dhade. Waxaan ka rabnaa oo keliya in location hadduu Alla idmo keliya lasoo daabaco. Sidaa darteed def oo lasoo daabacayo waxaan leenahay hadduu Alla idmo location kaa kad baynu ka teginaa. Okay, aanu qorno location. Isagu locationkii caadi kan usoo akrisan maayo, dhib male. Location keliyana waa lasoo akrin karaya. Taasi waa taa. Aynu ka soconna hadduu Alla idmo. By ID waan ugu yeedhnay ama columnada qaar mida waanu yeedhnay, sheetyada qaar ee kamida waanu yeedhnay, dhammaanna waanu soo daba. Waxaan rajeynaya markaa aad iyo aad iskaga fudud yahay oo sheetiska loo yeeri karayo. Videoga soo socda insha Allah waxaan ku baran doonaa sidee inagu abuuri karaynaa sheets cusub iyo hadduu Alla idmo iyo macal dhaxagta u gelin karayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.